Maxaa guddoomiye laydiin sheegay laakiin in tartanka laydinka reebay? Wax ma laydiin sheegay? Sabab laydinka reebay ma laydiin sheegay?
Wallahi sabab nalooga reebay nalooma sheegin. Maamulka Jubbaland, xidhiirka kubadda cagta ee Jubbaland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, koobka haddii ay dhacdo ku dhiirashadaas wasiirku ku dhiirado, idinka uunbaa ku dheeriya, maadaama koobkii cunsuriyad laga dhigay iyo siyaasad. Waxaan idinka codsanaynaa.
Maxaad ka wadaa Jubbaland idinkaa ku dheeriya koobka haddii annaga nala reebay?
Marka waxaan doonayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweyne Xasan Sheikh in ay caddeeyaan in ay hawshan wasiirka kula socdaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna u caddeynayaa in aysan jirin shuruud kubadda cagta aan buuxin kari weyn.
Saleban, waxaa jiray warar soo baxayay oo ahaa shirar ay yeesheen xildhibaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland ka soo jeeda, oo la sheegay inay dowladda federaalka cadaadis ku saareen inaydaan Xamar tegin ama tartanka ka soo muuqan. Idinku xogtaa ma hesheen ama ma filaysaan in rajadiinniina ciyaaraha ka qayb gashaan soo jeedinta xildhibaanadaas oo kale ay dhaawacday?
Haddii ay ka adkaadaan xildhibaano kooban oo Somaliland ama Isaaq, waxay sharaf dhac ku tahay dadka annaga nagu matala dowladda federaalka.
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si rasmiya looga reebay tartankii ciyaaraha ee maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhowaan la sheegay inay ka qayb galayaan. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda federaalka ayaa hore u sheegtay in maamulkan curdinka ahi tartanka qayb ka yahay, iyadoo lagu soo daray isku aadkii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya uu sameeyey. Sida muddaysnaydna SSC waxay kulankooda koowaad wajahayeen dhigooda Jubbaland. Hase yeeshee qoraal xalay ka soo baxay wasaaradda ciyaaraha ayaa marqura laga dhex waayay SSC, kaasoo lagu sheegay in Jubbaland, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle tartankan ciyaarayaan. Haddaba waxaa si toosa hadda khadka ugu jira oonu la xiriirnay si aan waxa isbedelay wax uga weydiino guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee SSC, mudane Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, Kabtan Dhalo. Kabtan, soo dhowow. Diyaargarow baa ku jirteen inaad tartanka ka qayb gashaan, sida muuqatana hadda tartankii ka hadhe oo laydin reeb. Maxaa isbedelay oo laydin sheegay?
Hoteele suxuuftii sare, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Muddo bilya bara ka hor waxaan invitation ka helnay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska federaalka dowladda Soomaaliya. Invitationkaas oo ahaa inay nagu casuumeen tan tartanka maamul goboleedada kubadda cagta iyo gobolka Banaadir. Muqdisho ayaan tegey anoo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo ah. Waxaan ka qayb galnay qorituurkii, waxaanu soo qaadanay xeerarkii u yaalay tartankaas.
Waa gartay.
Waxaanu galnay diyaargarowgii tartanka, macalimiintii ayaanu keennay. Waxaanu macalimiintuna dubaba bilaabeen shaqadoodii xilligaas. Ciyaartooygii ayay kala xuleen, ciyaartooygii qaybtii la qaatay waa la xareeyey, aalamiitadii ayaa socotay, kharash badan baana kooxda galay. Kadib siyaasado dhanka Muqdisho ah ayaa saameyn lagu yeeshay. Wixii siyaasadana waxaan jeclaan lahaa dowladda iyadu inay insha Allah iyadu ka warbixiso, maadaama xidhiirka kubadda cagtu uusan siyaasad ahayn, aanu deegaanka ACC u qaabilsannahay wixii kubadda caga. Laakiinse xalay waraaqda soo baxday waxaa ka horreeyey caqabado hore oo ka imaanayey dhanka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ee heer federaal, kaasoo xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya doorkii hore ku barashargareeyey in aanan ka qayb galayn, isagoo adeegsanayey kuna aan awoodin inuu waraaq soo saaro, laakiin tiifiyada caankaa iyo warbaahinta ayuu si hoose ula xidhiidhayey, waraaqaha u siinayay, laakiin kumuu dhicin inuu waraaq soo saaro maadaama saameyn badan ay ku yeelanayso.
Maxaa guddoomiye laydiin sheegay laakiin in tartanka laydinka reebay? Wax ma laydiin sheegay? Sabab laydinka reebay ma laydiin sheegay?
Wallahi sabab nalooga reebay nalooma sheegin. Xalay waxaa shir yeeshay guddoomiyaasha xidhiidhada kubadda cagta ee maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir oo ka wada hadlayey, iyo xidhiirka kubadda cagta iyo wasiirka wasaaradda oo ka wada hadlayay qaabkii tartanku u qabsoomi lahaa. Kadibna qaabku inuu tartanku bishan 29-keeda dhacaya ayay ka wada hadleen, waraaq bay soo saareen. Waraaqdan ay soo saareen ay ku saxeexan yihiin waxay tusinaysaa in aan annaga naloo yeedhin, waxayna wasiirku la dhihi karaa wuxuu ku dhiiran leeyahay, uu ilaa iyo haddeer ka warwareegaya ama uu ka baqaya ama uu ku dhici leeyahay inuu dhaho SSC Khaatumo.
Tartanka waan ka saaray. Taana kuma dhiiran karo. Ilaa haddeer wuu ka warwareegayaa, warcad oo saxa kama hayno. Wuxuu nagaga reebi karana ma jirto. Maamul goboleedada nala midka ah ilaa iyo haddeer toole, marka Puntland laga reebo, intooda kale koobkii gobolada may qabsan. Jubbaland Kismaayo keliya ka jirta. Maamul goboleedada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyagu may qabsan koobkii gobolada. Puntland oo keliya ayaa ah maamul goboleed saxa oo xidhiirkooda caadi u shaqeeyo. Marka wasiirku wuxuu ku dhiiran laayahay, uu ka baqayaa inuu dhaho Khaatumo waan ka saaray tartanka.
Puntland iyadaaba tartanka ka hadhay oo sheegtay inaanay ka qayb gelin. Idinka haddaan laydiin sheegin sabab laydinka reebay tartanka, maxay kula tahay baa idin galaaftay? Ma jiraa tuhun ah ama xogaa haysaan oo inay taasi idin galaafatay?
Annaga waxa keliya ee hawshayada saameynta kule waa political, waa siyaasad. Maadaama wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu uu sheegay in awood ka sareysa ay hawshu kaga timid, waa dareemi kartaa cidda ka sareysa. Marka waxaan doonayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweyne Xasan Sheikh in ay caddeeyaan in ay hawshan wasiirka kula socdaan iyo in ay xaggooda ka timid oo ay siyaasad tahay.
Saleban, yaa wasiirka ka sarreeyay kula tahay arrintan wuu ku cadaadinayaa? Haddaad ra-iisul wasaarihii wasiirka magacaabay isaga leedahay caddee, yay kula tahay baa sameeyey?
Hawshan waa hawl siyaasadeed. Waxaana ixtiraamayaa dowladdeeda SSC Khaatumo oo xagga siyaasadda, maadaama iyagu noo qaabilsan yihiin. Annagu xidhiirka kubadda cagta nahay waa technical, waa inaanu macalinkii aan magacaabo, inaan ciyaartooygii diyaariyo, inaan hawshii aan ka warhayo, laakiin wixii siyaasadda waxaa noo qaabilsan dowladdeeda SSC. Marka waxaan
Laakiin dowladda adaa u qaabilsan ururkii kubadda cagta SSC, adaana wax lagaa weydiinayaa, sow maaha? Bal sababta keentay in caqabadda intaa la eg ay xulkii soo food saarto, siday ku dhacday?
Annaga waxaan sharci nalagama reebi karo ma jiro. Aniga kuu sheegay, xidhiidhada kale may qabsan tartamo, mana jirto shuruud sax oo nalaga reebi karo. Markii hore iyagaa nagu casuumay inaanu ka mid noqono tartanka. Horatuurkii baanu galnay, sifo sharciyaanu marnay, waanu soo noqonnay, waanu isdiyaarinay. Laakiinse hadda haddaan hadalka ku caddeeyo, maadaama aad su-aashii igu soo celisay, qaab siyaasadeed ayay caqabadani ku timid oo xagga sare ka timid wasiirka ciyaaraha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta oo iyagu mar kastaba diyaar u ah in ay deegaanada Soomaalida kubadda cagta gaadhsiiyaan. Laakiinse caqabadda annagana hortaagan waa qaab siyaasadeed weeye sida ay u muuqato. Annaguna masiirkayaga lagama yaabo inaanu kubad dhaafsiisano shuruudaha muuqda, sida ay u muuqato shuruudaha siyaasiga ah. Marka waxaana hortaagan waa caqabad.
Shuruudaha siyaasiga ahi maxay yihiin? Ma shuruudo laydinku xidhay ina ciyaarta ka qayb gashaan ood noo sheegi kartaa jira mase?
Wallaahi shuruudo waxaa jira political game la ciyaarayo, siyaasad guud ah oo annaga mar kastaba na hortaagan. Marka Maxamedow, haddaan soo koobo, waxa keliya ee annaga na hortaagan, waxaan ummadda Soomaaliyeedna u caddeynayaa, dadka kubadda cagta jecel waxaan u caddeynayaa, sportska reer SSC waxaan u caddeynayaa, qurbajoogtiina garab taagneeda SSC waxaan u caddeynayaa in aysan jirin sharci kubadda cagta ah oo aanu buuxin kari weynay, in aysan jirin shuruud kubadda cagta aanu buuxin kari weynay. Laakiinse waxaa jira siyaasad annaga ka sarreysa xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya oo caqabad nagu noqotay oo in badan soo jiitamaysay, taasaana keentay inaanu tartanka ka hadhno.
Waa hagaag. Saleban, waxaa jiray warar soo baxayay oo ahaa shirar ay yeesheen xildhibaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland ka soo jeeda, oo la sheegay inay dowladda federaalka cadaadis ku saareen inaydaan Xamar tegin ama tartanka ka soo muuqan. Idinku xogtaa ma hesheen ama ma filaysaan in rajadiinina ciyaaraha ka qayb gashaan soo jeedinta xildhibaanadaas oo kale ay dhaawacday?
Wallahi suxufi Maxamed Yuusuf Akada, saaxib, waad mahadsan tahay. Dowladda federaalka xildhibaanaa nagu matala, wasiir baa nagu matala, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka saraa nagu matala. Federaalka iyagaa mas-uul nooga ah siyaasadooda. Haddii ay ka adkaadaan xildhibaano kooban oo Somaliland ama Isaaq, waxay sharaf dhac ku tahay dadka annaga nagu matala dowladda federaalka. Laakiinse xidhiirka kubadda cagta SSC na kuma aha shaqo ay leedahay. Siyaasadda Xamar haddiina lagaga adkaado, waxaa kaalintoodii gabay, matalaadii shacabkana gabay xildhibaanada dowladda federaalka SSC ku matalaa iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Iyagana waa rag aan ku tuhmayo dadaal badan, karti badan, aqoon badan. Waxaana rajaynayaa, maadaama tartanka uu ka hadhay 15 maalmood.
Inay kaalintoodii matalaad ee deegaanka ka soo dhalaalaan, maadaama wasiirka ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagtu ee Soomaaliya ay weli ku dhiiran laayihiin waraaq cad oo ay nagaga saareen inay soo saaraan, iyagoo xalay adeegsaday waraaq ah shirkii maamul goboleedyada guddoomiyaashoodii, welina ay ka warwareegayaan si toos ah inay waraaq noogu soo diraan. Marka ay ku dhiiradaan waanu eegi doonaa xildhibaanadayada iyo wasiirka nagu matela dowladda federaalka inay matalaadoodii SSC gabeen iyo in kale.
Hagaag, ugu dambeyntii Saleban, haddiiba ay dhici weydo inaad ka qayb gashaan, dhallinyaradii muddada 2da bil ku dhow la laylinayey ee loo diyaarinayay inay maamulkooda ku matalaan ciyaaraha heer federaal, maxaad bedelo u haysaa?
Dhalinyaradu haddii ay taasi dhici weydo may niyad jabayaan. Waxay ku qanacsan yihiin deegaankoodii oo xora, garoonkii kubadda cagta oo maamulka SNM dhibaato u geystay waanu dhisnay, waanu u hagaajinay. Dhowaanna waxaanu bilaabi doonaa tartanka gobolada SSC Khaatumo waan ku qaban doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee caasimada Khaatumo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan fariin u diro maamulka Jubbaland, xidhiirka kubadda cagta ee Jubbaland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland. Koobka haddii ay dhacdo ku dhiirashadaas wasiirku ku dhiirado.